Way inta badan marka sharciga la eego Somaliland dhexdeeda murano badan baa ka yimaada, ka soo noqnoqda. Maadaama cilmigii sharciga adiguna aad baratay, garsoor horena aad ahayd, maxaad isleed waad soo kordhin karaysaa?
Waxaan soo jeedin lahaa anuu hal mar horta in bal horta xeerarka inta qoran siday tahay loo fuliyo oo la dabaqo, oo maaragtay walaal dadku ay rule of law iyo sareynta sharciga loo soo noqdo.
Laakiin dhibaatada ugu weyn waxa weeye shuruucdeenu badankooda waa shuruucdii old version, oo macnaha shuruucdii hore loo qoraya oo waaqaca beriga la jaan qaadayay. Tusaalahaan oo kale dowladdii hore ee Soomaaliya ee berigii hore, allahumma salli calaa Maxamed, sida sharci darrada aynu ku biirnay oo kale, allahumma salli calaa, iyo shuruucdii dambe ka dambeysay Somaliland aasaasankeedii.
Daawadayaal, ardayda tirada badan ee maanta halkani ku qalin jabinaysa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin badan oo ka tirsan bahda garsoorka Somaliland. Maanta ayay iyaguna halkani markaasi 1400, in ka badan 1400 oo arday oo Jaamacadda Hargeysa ka qalin jabinaya ayay qayb ka yihiin. Waxaa ka mid ah garsoore sare ee Cabdirashiid Gariiqaan. Ugu horreyn soo dhow.
Waad mahadsantay Andar iyo GM Mediaba, waan ku dhowahay.
Ugu horreyn su'aalahan doonaya dhinaca sharciga intaana kaa weydiin, bal hortay ugu horreyn soo dhow, waa maalintii farxaddaada. Maxay maalintani kaaga dhigantay inaad soo gaadho?
Horta wallaahi maalintani waa maalin farxad leh oo ah maalinkii dee aanu soo gebagabeynay qayb ka mid ah hayaankii waxbarasho ee aanu muddada dheer soo wadnay.
Way inta badan marka sharciga la eego Somaliland dhexdeeda murano badan baa ka yimaada, ka soo noqnoqda. Maadaama cilmigii sharciga adiguna aad baratay, garsoor horena aad ahayd, maxaad isleed waad soo kordhin karaysaa?
Horta waxaan isleeyahay waan soo kordhin karaynaa. Horta bahdii sharciga inaga horreysay horta meelo badan oo wanaagsan way soo gaadhsiiyeen. Sharci yaqaanadii hore waddanku way soo gaadhsiiyeen meelo badan. Annaguna waxaan isleenahay waxaad ka bedeli karaysaan amba kusoo kordhin karaysaa horta dadkii iyo bulshadii, horta inaanu wax wixii ay xaq u lahaayeen iyo wixii sharcigu uu siinayey iyo dhammaan shuruucdeenna aan iftiimino, fahansiino, oo dadkii ay noqdaan dad la jaan qaadi karaya dee waqti xaadirkan sharciyadeenna oo fahansan, maadaama waqtigii hore dee ay jirtay inaan faham badan aana dadku qabin dhanka sharciga ama dee xuquuqaha sharciya uu dee xeerarkeena iyo dastuurkuba siinaya.
Inta badan dadkeenu sharciga marka la idhaahdo faham badan iyo aqoon badan kama haystaan. Sidee dadka iyo bulshada tirada badan ee reer Somaliland sharciga markooda loo fahansin karaa?
Horta haba badan waa loo fahansiin karayaa. Oo imika waxa ugu mudanba dee adiga laftaada hor taagan baa lagu gaadhsiin karayaa dee in dee amba waraysiyo amba doodo amba boodhkaasis lagu gaadhsiiyo dee iyadoo loo qodobaynayo amba loo kala saarsaarayo dee sharcigu u badan yahay qaybihiisa, iyadoo la fahansiinayo iyadoo loo kala saarsaarayo.
Waay ee Gariiqaan, soo dhow.
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Garyaqaan Saahid baa la idhahdaa. Aad baan kuusoo dhaweynaya Andarow, adiga iyo TV-gaaga GM Mediaba, sida wanaagsaneed ardayda Jaamacadda Hargeysa aad ugala qayb qaadateen bandhigoodii iyo farxaddooda aad usoo dhaweynaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamaya walaal, idinkuna waad mahadsantihiin.
Waay kolley dee aqoontiina sharcigunbaa maantana xoogsanoo qayb ka mid ah soo afmeerteen.
Aad iyo aad.
Sidaan hore u sheegay, sharcigeenna inta badan dhaliilo badan baa ka soo noqda. Waxaa la yidhahdaa xeerar badan oo gaboobay baa jira oo u baahan wax ka bedel. Dee maanta maadaama qayb ka mid ah aqoontii sharciga aad xoojiseen, maxaa sida way soo kordhinaysaa?
Wallaahi horta waa su'aal wanaagsan. Sida aad sheegtayna waa run oo sharcigeenna meelo badan baa goldaloolay iyo dhibaatooyin badan ka jiraan. Dhibaatooyinkaas way iska badan yihiin haddii la isdhaahdo sababaha ay u jiraan soo kooba. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxa weeye shuruucdeenu badankooda waa shuruucdii old version, oo macnaha shuruucdii hore loo qoraya oo waaqaca beriga la jaan qaadayay. Tusaalahaan oo kale dowladdii hore ee Soomaaliya ee berigii hore, allahumma salli calaa Maxamed, sida sharci darrada aynu ku biirnay oo kale, allahumma salli calaa, iyo shuruucdii dambe ka dambeysay Somaliland aasaasankeedii oo iyagana doorarka qabiilku aad iyo aad ay maaragtay saameyn weyn ugu lahaayeen. Markaa shuruucdii oo gabowday ayaa haddana waxay noo raacday generation ahaan inaynan generationkii Somaliland oo kale aasaasay ama dowladdii Soomaaliya aasaasay oo kale inaynan lahayn, oo iyadoo shuruucdeeni gabowday oo shuruuc dadkii sameeyey ay dhallinyarada ahaayeen, madaxda ahaayeen, wax walba ahaayeen, ayaa dadkeenii dambe ka dambeeyena waxaad mooddaa inuu focuskii dowladnimadu uu ka yara lumay. Oo marka laga yimaado shuruucdaa raagtay, waxaad arkaysaa qof mas'uula oo badankoodu yar iyo weyn markuu jaamacad ka baxo, markuu jaamacad dhameeyo, markuu madax noqdo, gebigoodu waxay ku wada hamiyaan waxa weeye keliya inay maaragtay profit iyo ay siyaasaddii wax ka sameeyaan. Halka tusaalahaan oo kale madaxdeennii hore, Allah u naxariista, haddaynu soo qaadano Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale iyo Cabdiraxmaan Tuur oo kale haddaynu soo qaadano, madaxdii ka horreysay oo dhan dhammaantood ay u heelanaayeen sidii ay magac iyo taariikh iyo legacy ay uga tegi lahaayeen, dalkooda ay u dhaafin lahaayeen, ay meel wanaagsan ay u gaadhsiin lahaayeen. Marka dhibaatooyinkan shuruucdeenna ee badanka taagan, halka ugu horreysa waxa weeye baan filayaa aniga ra'yi ahaantayda inay shuruucdeennu aad u raagtay. Mar labaadka dadkii soo kicin lahaana in maaragtay focuskii dowladnimadu uu ka lumay ayaan anigu u aanaynaya. Labada qodob haddii aynu maaragtay wacyigeena bulshada aynu dhisno oo bulshada dad ka soo baxaya ay dad aqoon-yahaniin noqdaan oo min primary, min secondary, min jaamacad, min dad maaragtay ay noqdaan dad allahumma salli ala Maxamed meel u caddahay, Waxaa allahuma salli ala, waxaa laga yaabaa inay wax badan inoo hagaagaan. Marka anigu labada arrin baan kusoo koobaya oo focuskii bulshada oo badanaa ka lumay arrimihii dowladnimada iyo wixii maaragtay ka dambeynayay. Waayo adduunyadu waa maalmo, way iska dhamaataa, lacag waa la shaqaysan karaa, way iska dhamaanaysaa. Ammaan iyo waxaan la shaqaysanayo laftarkeeda la raadinayo ee magaca iyo sumcadda laga raadinayo lacagta dhexdeeda Ilahay agtiisa taallaa. Marka muhiimaddeenu koowaad waxay ahayd inay noqoto si dadkii hore oo kale ay ahaayeen, inay dalkana horumariyaan, naftoodana magac uga reebaan. Oo waayo berito hore kale haddii layna odhanayo waa marxuumkii, muhiimadda koowaad inay magac inoo ahaato ayaa inoo wanaagsan baan filayaa. Marka shuruucdeennana waynu horumari karnaa, min garsoor min madax waa laga wada qayb qaadan karaya. Dee shuruucdii maaragtay garsoorka oo keliya ma horumari karayaan iyo bahdii sharcigu, iyagu way keliya soo abaabuli karayaan oo kale oo way wixii bay fahmayaan, laakiin dadkay wax walba ka soo go'aan waa bulshada inteeda kale wax walba Aad iyo aad ha looga wada qayb qaato oo bulshada oo dhan ha laga wada qayb qaato oo dadku wacyigooda ha koriyaan.
Waa laga wada qayb qaatan leh.
Intaasaan leeyahay.
Way gariiqaani goray soo dhow.
Waa aad baan u dhowahay Maxamed Andar iyo TV-gaaga GM-ba, aad baan mahadsantahay.
Way Dasu saaxiibkaa ka soo sheekeeyey, xeerar badan oo gaboobay baa jira oo qaarkood 60kii la sameeyey ilaa haddana lagu dhaqmo. Kuwaasoo kale sidee wax looga bedel loogu samayn karaa?
Walaal, horta xeerar fara badan way jiraan oo gaboobay. Qaar badanna wax ka beddelkoodu hadda waa already waxay yaalaan golaha wakiilada, sida labada xeer ee xeerka ciqaabta iyo hababkiisa. Wax ka beddelku markaa walaal wuxuu ku imanayaa in lala jaan qaadsiiyo oo horta dee lasoo lafaguro shaygii oo maaragta xeerkii lasoo derso, maxaa isbedelay. Timeka oo keliya maaha, waxyaaba fara badan baa isbedeli kara oo maaragtay dee timeku wuxuu noqonayaa uun dee waa hal factor weeye timeka, laakiin waxyaaba badan baa isbedelaya oo dadkii baa isbedelay oo waxaa isbedelay teknolojiyadda waa soo korodhay oo timi. Marka waxyaabaha fara badan iyadoo lagu salaynayo oo dadkii iyo noloshii caadiga ahayd baa isbedeshay iyadoo lagu salaynayo ayay tahay waa in xeerarka wax laga bedelo. Sidoo kale anu halka factor ee wax ka bedelka xeerkan wax laga bedelo, xeerarka la hagaajiyo inaan uma qabo. Xeerar fara badan oo qurux badan baa inoo qoran oo hagaajisan oo date-ka la socdo oo maaragtay update, laakiin muhiimadda ugu weyn anigu aan arko amaba aan isleeyahay waa caqabad ay tahay horta in laga shaqeeyo intaan xeerar fara badan fara badan fara badan la qorin, kuwii horeen aan qornay baynaan sidoodii u fulin weli. Marka waxaan soo jeedin lahaa anuu hal mar horta in bal horta xeerarka inta qoran siday tahay loo fuliyo oo la dabaqo oo maaragtay walaal dadku ay rule of law iyo sareynta sharciga loo soo noqdo, ka dowlad ahaan, ka shicib ahaan, ka ummad ahaan. Waxa imika dee aad u soo noqnoqdo aragtay dee tacadiyo fara badan oo mararka qaar dowladda lafteeda ka dhana oo dowladdu ay shacabka ka gelaysaba. Marka waxyaabahaas waxay keenaysaa walaal, waxyaabaha waxa keenaya waxa weeye fulin la'aanta sharciga. Qofka hay'adda jooga amaba awoodda haysta, powerka jooga, haddii aanu fahansanayn maxaa sharciga iyo maxaa sharci darraa, oo aanu isagu aanu la talin iyo consultation samaynahayn, oo lawyerskiisii aanu ku noqonahayn, oo gariiqaankii guud ee xukuumadda aanu ku noqonahayn marka uu tallaabo qaadayo, dee waxaa imanaya conflict of interest, khaladaad fara badan.
Kole dee xeerar badan baa jira, bal hal ama laba ama saddex xeer ood odhan lahayd waxay mudan yihiin maanta in laga guuro, bal gariiqaan nala wadaag.
Xeerar fara badan baa jiro oo ay tahay maanta in laga guuro. Xeerka saxaafadda oo in laga guuro ay tahay oo hadda labadaa jira. Xeerka jinsiyadaha oo isaguna xilli horaabaa jira ay tahay in laga guuro. Way fara badan yihiin xeer.
Ciqaabta guud ka warran.
Xeerka ciqaabta guud waa already isagu waa xeerarka wuxuu ka mid yahay yaalo baarlamaanka, isagoo already waa la bedelay oo in la ansixiyo ayuunbaa hadha walaalo. Waa bill imaka hadda oo waa mashruuc sharci, inuu xeer noqdo unbaa hadhay oo la ansixiyo. Marka ansixintiisunbaa isaga hadhay, already waa la bedelay, waa laga guuraa.
Waay, maanta de kulley garsoorayaashii dalkaad tihiin, muunadii sharcigaad tihiin, aqoontiini baad maanta qayb ka mid a kordhisay. Si guud anoo idin saddexdiin idin weydiinaya, maxaa sidee ayaa bulshada sida ugu fudud ee bulshada sharciga loo fahansiin karaa maxay noqon kartaa?
Anigu haddaan walaal halkaa aragtideeda ka dhiibto, bulshada sida ugu fudud ee sharciga loo fahansiin karaa waa in bulshada sharciga lagu dabaqo baan qabaa. Marka maanta issue sharciga hor yimaado, berri ka maalin anaa noqonaya, anaa cid u tegaya, lawyer u tegaya, anaa soo wareysanaya, anaa investigation soo sameynaya, baaris maxaa sharciya, maxaa sharci darraa, haddaan ganacsada ahay, haddaan qof shiciba ahay iyo haddaan mas-uul dowladeed ahayba.
Marka waa
Laakiin waa anigu waxaan qabaa sida keliya ee bulshada awarenesskeeda sharci kor loogu qaadi karo ee bulshada iyo sharciga iyo dowladnimadeedaba lagu bari kara dadka waa in sharciga iyo rule of law sarreeyo.
Adiga maxay kula tahay?
Walaal, aad baan kuu salaamay. Aniga waxay la tahay sidaa aan la qabaa Maxamed baan la qabaa, garyaqaan Maxamed. Sharciga marka ay dadku trust ay ku qabayaan waxa weeye waa marka sharciga dadka lagu dabaqo, sharciga dadkii qabanayo, dadku ay fahmaan in sharcigu kala qabanayo. Laakiin marka ay dadkii arkayaan inaanu sharcigii maaragtay qofkii kusoo dacwadaan waxba ka qabanahayn, muhiimad siin maayaan, kalsoonina siin maayaan. Marka isagaan la qabaa fikirkiisa, intii aan odhan lahaana wuu yidhi.
Adigu maxay kula muuqataa?
Waxay la muuqataa horta labadeeda saaxiibii hore waxay aragtidaasan la qabaa. Marka waxay la muuqataa in lagu dabaqo dadkii oo wixii la tuso, kadib dabaqaadaas dee dadkiina way la qabsanayaan, waxay noqonaysaa dee jid kii xeerka in la wada raacay noqonaysaa.
Marka waa sidaas. Hambali garyaqaan.